Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxma iyo Samiir qisadoodii qaybtii u dambeysay oo ah part 3 ayaan idin wadaa, soo dhawaada. Qisada qaybta labaad waxay inoogu joogtay Raxma oo cunugeedii oynaya banaanka ugu tagtay oo booliska loogu wacay. Waxay tidhi ismaba kala ogeynbo. Cunugii intaan banaanka dhigay, dabaqa kore aaday baan gaarigii soo dejistay. Hoos ayaan usoo laabtay. Dadkii dariska oo dhan oo isoo fiirfiirinaya baa cunugeyga intaan gaariga kusoo ritay dukaanka xaggiisa usii jeestay. Wax yar markaan socday oo gurigiiba weli bildhaantiisa ii muuqata baa boolis iga hor imaaday. Cunugiina sidii ayuu u oynayaa. Markaas bay igu dhaheen, qofka adareeska noocaas iyo noocaas degan ma adiga? Haa ayaan dhahay. Markaasay igu dhaheen, cunug muxuu oynayaa? Waxaan dhahay, cunug baahiyaa hayso, waxaan rabaa inaan usoo gado cunto iyo caano. Boolisayga marka la wacayay oo loo sheegayay baby yar inuu meesha joogo, qoladii ilmaha qaadanaysana horay usoo baxeen. Wax yar ayay ka dambeeyeen, way noo imaadeen anagoo meesha taagan. Markay isku keesheegeen oo aan magacooda maqlay, naxdin dhulka ayaan fariistay. Waxay igu dhaheen, gurigaaga noo celi. Waxay rabeen guriga cunugaas laga soo bixiyey inay arkaan. Waan soo waday, gurigii ayaan keenay. Cunugii isla meeshii anagoo taagan ayaa asagii gaarigiisaba la igala wareegay. Guriga albaabka markaan sidaas u furay oo ay arkeen guriga siduu u egyahay, booliskii ayaa naxay. Labadii bil lasoo dhaafay gurigayga far aan leeyahay ma saarin. Qashinka, boorka, wasakhda, bambaaska. Aniga sidaan usoo socday fadhiga ayaan iska fadhiistay. Waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay? Aniga markii laygu dhahay maxaa kugu dhacay, qof igu dhaho maxaa kugu dhacay ayaan sugayaba. Markii hore ma oyneynin, waan naxsanaa. Markay igu dhaheen maxaa kugu dhacay ayaan oohin afka jabsaday. Waxay islahaayeen cunugeeda laga waday dartiisay u ooynaysaa, ilaan Soomaalida dabeecadooda yaqaaniine, dhanka ilmaha lagama soo maray. Wax warka iga koobiya unbaan raadinayay. Sheekadeyda intaan a ugu soo bilaabay baan ya uga geeyey. Labadii qeyb ee hore inta soo daawatay ayaa soo daawatay. Wixii aan idinkaga soo sheekeeyey oo dhan ayaan uga sheekeeyey, laakiin waxaan ka reebay oo keliya tahriibkayga. Aniga kibir ayaan lasoo tahriibay, dhib i haysta ma jirine. Jaceylka aan jeclaa, waxbarashadayda oo asaga dartiisa u dhaafay, dadaalka aan asaga dartiisa u hayay, iyo sida ii khiyaaneen asagii saaxiibadeyda. Markaan sheekada halkaas marinayay, oohin ayaan jabsaday. Booliskii ayaa qiirooday, wax kale iska daayay. Waxay bilaabeen inay i dejiyaan. Istareeska igu dhacay inaan waaw dhaho oo aan ku dhufto unbaa ii dhineed. Boolisaygii markay arkeen masaakiinnimadeyda iyo sida la ii khiyaanay, waxay ii sheegeen inay garabkayga yihiin oo ay i caawin doonaan. Kadib waxay ugu dhaheen, dad kale ayaan kuugu wacaynaa oo qaabilsan dumarka nolosha guurka ka xumaaday. Waxay ugu dhaheen, wax walboo alaab ah oo muhiim ku ah oo aad u baahan tahay halkan ka soo qaado. Wax aan qaato ayaan waayay. Taleefankayga, ikaarashayda bangiga iyo wax yaryaroo muhiim aan markaas u arkayay ayaan iska soo qaatay. Kadib gurigii ayaan kasoo baxnay. Wax yar kadib waxaa imaaday dadkii i wadi lahaa oo nafteyda mas-uul ka noqon lahaa. Kuwii ay raacsiiyeen dhakhtar ayaa la igeeyey. Dhakhtarkaas maba daalaan is eri. Mar walba wuu ila kulmaa. Wuxuu ileeyahay, ii sheekee, igu nafis, wax walboo qalbiga ku jiro oo xanuun ah oo aad dareemaysid aniga ii sheeg. Kadib xaruntii markii la igeeyey, taleefankii macal alaabteeda waa laiga qaaday. Sariir aan leeyahay ayaa la igeeyey. Cuntadayna dad ayaa qaabilsan, nadaafadda meesha dad ayaa qaabilsan. Annaga sidii ilmihii oo kale ayaana loola dhaqmaa. Dad badan oo tirada ka batay oo dumar ah ayaa meesha joogay. Aniga marka waxaan ahaa qof aamusan oo badana aan hadlaynin. Marka dadku way kala duwan yihiin, kuwana way buuqaan, way qayliyaan, way sheekeeyaan, way murmaan, kuwana way iska degan yihiinoo ma hadal badno. Dadkii meesha ka shaqeynayay markay arkeen sidaan u aamusanahay, wax walbo samey la igu dhaho sidaan u sameynayo, sidaan u rabo stresskan igu dhacay inaan ka caafimaado, garab ayay igu siiyeen, way i jeclaadeen. Buugaag ayaan akhrisan jiray. Meesha exercise lagu sameeyaa, marmarka qaar waa lagu sheekeeyaa. Aniga ma dhex gali jirin markaa dadka maanta dhan dhibaatada kaaga sheekeeyo. Gooni u socod ayaan ahaa. Waxaa meesha ku jiray gabdho sideyda camal ah oo muslimiin ah, qoomiyad kastaba leh. Gabdhihii ayaan ku xirtay, salaada ayaan isla tukanaa.
Diintii aakhirada ayaan isa soo xasuusinaa. 2 bil markaan ku jiray, anigoo soo yara roonaaday baa waxaan dhahay familkayga way iga welwelsan yihiin, inaan la hadlaa rabaa. Taleefankaygaa la isiiyey, hooyadayaan wacay, hooyaday oo naxsan oo isleh gabadhaada ma noola. Dabcan hooyadeed waxaa loogu sheekeeyey in cunugii la iga qaatay oo aniga la igu xareeyey xarun dadka waalwaalan lagu xareeyo. Marka hooyaday waxaan dhahay, hooy istaji, waxaas ma jiraan. Sax, cunuga waa la iga qaatay, xarun waan ku xareysanahay, laakiin ma ahan xarunta aad u malaynaysid. Hooyaday markaan wax badan sheekaysanay kadib waxaan dhahay taleefanka inaan damiyaa rabaa, taleefan inaan ka nastaa rabaa. Waxaan kuu soo wacay oo keliya inaan kuu sheego inaan caafimaad qabo. Waxaa kaloon kuu soo wacay inaan kuu sheego ninkii inaad iga furtaan. Bilooyin kadib ayaan kusoo wici doonaa, sidaas ogow. Hooyaday wax badan markaan sheekaysanay kadib waan macsalaameeyey, waan kala tagnay. Taleefankii ayaan iska celiyey. Dadka meesha ka shaqeeyo dhaqankayga aad ayay ula yaabeen. Qof aan taleefan rabin oo asaga dhan diyaar u ah inuu noloshiisa wax ka bedelo ayaan ahaa. Go'aanna waan gaaray, wuuna iga go'naa inaan noloshayda horumariyo. Meeshaas qofkii isku waalwaalo horaa loo waalaa, qofkii isdejiyana waa la dejiyaa, mogtihiin. Marka aniga aqligaan isticmaalay sidaan halkan ugu bixi lahaay anigoo caafimaad qabo. Waan dadaalay, waan dadaalay, ugu dambeyn 6 bilood ayaan meesha ku jiray. Waxay ku dhaheen, adiga markaan waad caafimaaday, noloshaada waad sii wadan kartaa, halkan inaad ku jirtidna uma baahnid. Marka waxaan kuu qoraynaa warqadii caddeynaysa inaad caafimaad qabto. Aniga xitaa kama codsan, iyaga ila soo doontay. Waxaan dhahay waa diyaar. Waxay kaloo igu dhaheen, waxaan kaa caawinaynaa halkan markaad ka baxdid meeshaad ku noolaan lahayd iyo gurigaad degi lahayd. Waayahayaan dhahay, waa mahadsantihiin. Bil kale ayaan meesha kusii jiray, guri ayay ii diyaariyeen. Qoladii ceerta bixinaysay oo dadka qaxootiga qaabilsaneed ayaa la igu wareejiyey. Kadib waxaan dhahay, aniga ma rabi ceer inaan qaato, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Okay ay igu dhaheen, yaaba kaa fiican, shaqayso. Isla markiiba shaqo ayaan soo raadsaday. Cunugayga meeshuu ku noolaa ayaan ballan ka qabsaday. Meeshaan iska tag ma jirto, ballan la'aan lama socdo. Ballan markaan qabsaday waa la ii soo jawaabay, waxaa laigu dhahay cunugaaga waa soo booqan kartaa, diyaar waaye. Waa la ii ogolaaday cunugayga inaan arki karo. Ballantii waqtigeeda markii la gaaray, waxaan soo arkay cunugaygii oo weynaaday oo socod bartay oo waxaan ku dhahay nolol aad u qurux badan ku nool oo faraxsan. Maadaama qof wax ka qaldan yahay aan ahaa, waxaan aaminsanahay sidaan inuusan u faraxsanaan lahayn hadduu aniga ila noolaan lahaa. Aniga oohin way iga soo dhammaatay. Hadda go'aankaygu waxaa waaye sidaan cunugayga kusoo ceshan lahaa oo ani asaga nolol qurux badan aan ugu noolaan lahayn. Shaqo ayaan bilaabay muddo markaan shaqaysanayay. Hadda marka waxaan diyaar u ahay cunugayga inaan dacwad u furto. Lawyer ayaan qabsaday, maxkamad ayaan furtay. Waxaan dhahay noloshaas ayaan soo maray, haddana waa kaasaa, waan isku filanahay, waan qaadi karaa cunugayga mas'uuliyaddiisa. Kala fadhigii ugu horeeyey ayaa la igu soo siiyey cunugayga. Hooyo kastoo go'aan leh waxaan aaminsanahay in ay meel iska soo saari karto. Waxbaa idinka soo iloobay. Markaan kasoo baxay xaruntii, qofka ugu horeeyey oo aan wacay wuxuu ahaa hooyaday macaan. Waxaan dhahay, hooyo, hadda waan fiicanahay, waan faraxsanahay, meeshii waan kasoo baxay, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo nolosheyda aan ku filnaado. Hooyaday way ii duceysay, waan ismacasalaameynay. Laakiin hooyaday waxay dadku u sheegtay wax walbo aniga aan u sheegay. Waxay islahayd gabadhaada ku faan, laakiin ma ogeen qof nolosheeda ka xun inuu jiro. Maalmo kadib waxaa isoo wacday tii waa taqaaniine. Aniga ma ogeen lambar cusubaa la iga soo wacay. Markaan ka qabtay waa la isalaamay. Wax yar markay ila hadlaysay codkeeda ayaan gartay. Waxaan ku dhahay, maxaad iga soo doontay? Nin labaad oo aad iga xadid kuuma haye. Intay zaa'id u qosashay baa waxay igu tiri, quruxlowgii aad iiga tagtay ayaanba haystaaye, mid kale maan u baahanahay. Anigoo raba inaan ku damiyo baa waxay igu tiri, sugsug, waxbaan kuu sheegayaa, isbitaalkii waalida ma ka soo baxday? Aniga meelaan joogay meel kalaa kala garan waayey. Taleefanka intaan ku damiyey baan block ugu daray. Hooyaday ayaan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo, inaan aniga kula soo hadlay dadka maad u sheegtay? Haa ayay tiri. Soo gabadhayda ma tihid inaan kugu faano soo ma ahan? Gabar adag oo karti badan inaan dhalay dadka inaan u sheego soo ma ahan? Waxaan dhahay, hooyo, mar labaad maa rabtiin qalbiga in la iga jabiyo?
Mar labaad maa rabtiin wixii isoo maray oo aan iska iloobay in la isoo xasuusiyo? Maxaa waaye igu tiri, waxaad ka hadlaysid ma fahmine. Waxaan ku dhahay naagtii xumeeda isoo wacday. Waxayna isku dayday inay dib ii celiso.
Waa hagaag daawade, muuqaal saddexaad oo cajiib ah ayaan idiin soo gudbiyey. Miyaanan mudnayn inaad marka share garaysaan? Haa, waan mudannahay inaad share garaysaan. Kuwo kale waan soo wadaa, kuwaasoo sheekooyinka kasii khatarsan, kasiina saameyn badan ayaan soo wadaa. Fadlan muuqaalada share gareeya, like waa muhiim, daawashadiinana aad ayaan u mahadsantihiin. Haddaad hore noola socotayna waad ku mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna nagu soo biir, sheekooyin kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa. Waayahay, haddii aan sii wadno qodob iyo labaan ka taabanayna. Gabadhii ugu dambayn ayada horta waxay ila Qur'aanka waxaa leeyahay, Ilahay ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Waxaad in ku dhaca oo waxaad gacmihiin la imaatay kula imaateen. Maxaa dhacay markaas? Gabadhan ayada waxaan sheekada la imaatay sooma, ayada ninka u dirtay sooma, marka ninkii ay u dirtayba iyo gabadhii gurso naagta u dirtay sooma, ugu dambayn gabadha waxay ku seetay inay waalato, cunugii laga qaato, in la xareeyo, dhaqan celin loo sameeyo, jiim bale loo furo, iyadaa kowka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, hooyada mararka qaarkood sirtaada iyo informationkaada sirriga ah haddaad qof u sheegto, waxaa la arkaa hadda sida hooyadan ay samaysay, xogtii faafisay, naagta ninkeeda guursatay ayaa soo wacday, waxay ku tiri ista waalida ka soo baxday. Haddii hooyo u sheegi lahayn waxaan, hooyo waan fiicanahay bes ku filan, hooyo waan fiicanahay, aad baan u fiicanahay, magaalada iska joogaa, nash nash baan ku jiraa, isbitaal baan galay, ilma laga qaatiyo afaara marka ilmahay waan haysaa, waa fiican, waa bes ku filan. Sababtoo ah dadkan Soomaalida wadada hadal badan, waa talkative, warka mashriqi maqribi gaarsiinayaan islaamikaaba. Saa darteed maxaa dhici markaasi? Ina warkaagu kuu qarsoonaado, tartiib uu ku ahaado, ma garatay? Marka cadow badan. Marka waxay tiri, way soo wacday, waxay tiri nin kale odayga qaadato ma hayo tiri, oo maxaa ku falay kii qurxulowgahaa aad isiisay baan iyadana kaas iga badan qac bay ka siisay, wallahi billah. Mar kale ayay ku sigatay gabadha inay muraayad ay jabto, ay waalato ay ku sigatay mar saddexaad. Marka saa darteed xogtaada iyo informationkaada ha ku qarsoonaado.